Madaxweyne wuu magacaabaa taliyo ciidan, laakiinse macnaheeda ma ahan in taliyaha ciidan oo u adeegsado, muxuu ahay, howlgallo maaragtay guracan ee shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo. Haddii aan tusaalahan usoo qaato taliyaha booliiska Xijaar, waxa waaye wuxuu ahaa nabad sugid. Kolka hore nabad sugid ayaa loo soo tababaray, weligiis boliis ma uusan noqonin. Taliyihii lagu bedelay oo Bashiir America waa nin maaragtay xubin ka ah, muxuu ah, Interpolka caalamiga ah. Interpol way isweydiin doonaan, war ninkan la magacaabay boliis weligii ma noqday? Su-aashaa dowladda dib ayay ugu soo noqonaysaa, sababtoo ah waxa waaye taliyaha booliiska waa inuu aqoon durugsan oo u leeyahay public ordinancega iyo muxuu ahaa iyo codice penalaha iyo shuruucda caalamiga ah ee maaragtay marnaba aan maaragtay aan ogolaanaynin in dadka rayadka maaragtay awood loo adeegsado. Ninka la yidhahda Xijaar 1978kii iyo 1987kii iyo 88kii Hargeysuu joogay, wuxuu ka ahaa taliyihii nabad sugidda ayuu meesha ka ahaa. Gabolfadood aad u fara badan iyo caburin iyo dad lagu ciqaaba xabsiyada intaba qayb ayuu ka ahaa. Xasuuqii Hargeysa ka dhacay qayb ayuu ka ahaa. Taas waa markhaati madoonto. Dadkii la waxyeeleeyey ayaa maaragtay lagu waxyeeleeyey Hargeysa iyo agagaarkeeda ayuu maaragtay ayaa ka markhaati. Marka haddii oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo muxuu ahay Khayre ay usoo xusheen inuu magaalada Muqdisho lagu caburiyo Xijaar, kolleyba magaalada Muqdisho way tashanaysaa. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa ka mas-uul ah, muxuu ahay, Cumar Finish oo horena xildhibaan u noqday, kal horena muxuu ahay kusoo koray magaalada Muqdisho, oo maaragtay la rabaa inuu ka difaaco dadka rayadka inaan maaragtay xadgudub lagu samaynin. Loo soo report gareeyo yaa la xiray, stationka yaa ku xiran, sababta loo xiray maxay tahay, nabad sugidda yay xirtay, cidda ay xirtay maxaa loo xiray, maxaa lagu eedeeyey, wax lagu sameeyaa.
Marka waxaan rabaa rag kale oo la magacaabaa jira. Marka halkaa uga gudubno booliiska, waxaa la magacaaba saddexda kale taliya, maxaa aqoona u leedahay?
Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin waa suxufi, weligiis maxaa intelligence kama uusan shaqaynin. Wax hadeertaan uu soo kordhiyana ma jirto intii uu kusimaha uu ahaa, inuu sii burburiyey hay-adda sirdoonka mahine, oo maaragtay dhalinyaradii oo kala shaqaynaysa madaxtooyada ayuu maaragtay xafiisyadii ku wada fariisiyey, oo aqoon aan u lahayn sirdoonka, dhaqdhaqaaqa cadowga iyo muxuu ka hortegidda basaasiinta cadowga amniyaadka ee maaragtay abaabulayo aqoon aan u lahayn. Islamarkaasna sirdoonka, qaybta sirdoonka oo dhanna muxuu ahay loo dhiibay Zakariya oo la ogaa inuu ahaa, muxuu ahay, madaxii amniyaadka oo xasuuqii aada ogeed muxuu ahay ka geysteen, muxuu ahay, magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u geysteen. Marka waxba sooma kordhinayo. Taliska nabad sugidda wuxuu isku bedelay inuu noqdo, muxuu ahay, golaha xisbiga dowladda Farmaajo uu ku haminayo inuu maaragtay uu soo noqdo 2021, inuu soo noqdo uu ku haminayo. Wuxuu noqonaa gole oo maaragtay laga qaybiyey laaluushka xildhibaanada. Xildhibaanada iyaga hadda daacaddu ah say kusoo noqon lahaayeen meesha lacagta ay ka qaataan ee qasnada ay taalla ayay taliska nabad sugidda uu isku bedelay. Intelligence maaragtay u shaqeeyo sidii intelligence ma ahin, waa golo siyaasadeed. Dhinaca kaleeto Odawaa waa nin dhalinyaraa oo maaragtay muddo aana kasoo shaqeynin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iskuulla hadeertaan oo kasoo baxay iyo staff college ama muxuu ahay war college ama iskuulka dagaalka ma jiro. Waa nin dhalinyara oo la hortotobiyo, maaragtay hal mar darajada generaalka la siiyey, haddana taliyo laga dhigay. Kuwo lamida ayaa kal hore inay ay qaateen taliyaal ay noqdeen oo generaalo la siiyo dhalinyara ayaa maanta banaanka iska taagan oo wax shaqa aysan qabanaynin. Ugu dambayntana waxa uu noqonaya kuwaas ayuu ka mid noqon doonaa markii ay wax isbedelaan.
Marka aqoon ma u leedaha ninkan kale asluubta loo dhiibay booliiska Koonfur Galbeedna madaxa u ahaa, Mahad Cabdiraxmaan?
Mahad Cabdiraxmaan waxaan filayaa inuu nabad sugidda u ahaan jiray haddii aana qaldanayn. Wax aqoona uma lihi, laakiinse kolleyba nin booliiska muddo dheer kasoo shaqeeya waay.
Waxaa iga warantaa waddanka xaaladda uu ku jiro markaa eegtid iyo xubnaan hadda la magacaabay oo mid walba aqoon gaar aad u leedaho ka faalootay, ma is leedahay waa raggii wax ka bedeli lahaa xaaladda guud ahaan dalka?
Ma filaayo inay ka bedelayaan, waayo waxa waa inay sii huriyaan oo dadka Muqdisho ay kiciyaan iyo maaragtay inay kacdood ama muxuu ahaa ama iska horimaad ciidamada in iyo dadka shacabka in laga dhaxlamaayana marnaba ma filaayo, sababtoo ah waxa waaye waa dad oo diyaar u ah inay maaragtay ay loo soo xushay in lagu caburiyo dadka magaalada Muqdisho. Waayo taliska booliiska meel kale uu ka shaqeeya ma laha, labadaas kilomitr uu joogaa, intaas unbuu maaragtay waxaa loo soo waxba kama bedelayaan. Ma filaayo inay waxba ka bedelayaan xaaladda iyo magaalada Muqdisho ay ku sugan tahay agaarkeeda.
Iyadoo la heli karo rag khubaro ah oo amnigii wax ka yaqaana oo xilalka ama bosishinada loo magacaabayana aqoon u leh oo ka soo shaqeeyey, maxaa is leedahay way kaliftay in rag aan waayo aragnimo fog lahayn loo dhiibo hogaanadii ciidamada?
Ma waxa waaye marka ugu horeysa waxaaba qaldanba muxuu ahaa madaxtooyada iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre inay sharciyada wadanka ay yaqaaniinba ma filaayo. Waxay u shaqaynayaan sida maaragtay NGO camal ay u shaqaynayaan. Yaa daacad ku oo dadka ku cabiran doona berrita markaad soo noqonayso, taasay usoo xushaan. Laakiinse waxaa jooga booliiska taliyaal saraakiil aad u aqoon badan oo ugu yaraan 30 40 sano kasoo shaqeeyey muxuu ahay howlaha booliiska, yaqaanana sida dadka rayadka loola dhaqmo. Way buuxaan. Militariga sidoo kaleeto, nabad sugidda sidoo kaleeto. Marka waa rabitaan siyaasadeed in maaragtay oo la raba in dadka lagu caburiyo waxaa loo soo magacaabo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markeedii hore waxay lahaan jirtay ku-xigeenno oo laba gaaraya. Waayadan dambena waxaa aragnaa inaanay lahayn ku-xigeen markii Fahad laga soo tago mar loo magacaabay. Haddana ma ku jiraan liisaska la magacaabay? Ma ka maarantaa ku-xigeenno oo mise lahaan jirta markeedii hore?
Fiiri, waxa waaye habdhaqanka ciidanka waxa waaye waa taliye iyo taliye ku-xigeen. Anigu ma garanayo meesha agaasimo uu ku noqday, maxaa waaye nabad sugidda waxa ay ka mid tahay afarta ciidan ayay ka mid tahay, dastuurka ayay ku qoran tahay in nabad sugidda afarta ciidan ay ka mid tahay. Agaasimahan la magacaabayo waa rabitaan siyaasadeed oo ay maaragtay madaxda kolba ay geysanayaan qofkii ay rabaan inuu u caburiyo wax u caburiyo. Laakiin hadda wayba ka gedisantao taliska nabad sugidda ku-xigeen maba u baahnabo, nin waxoo dhan isku haysta ayaa maaragtay meesha joogo, waana golo siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan golo siyaasadeed inuu noqday, in uu noqdo meesha muxuu ahay kambeynka looga samayn doono Farmaajo iyo Khayre inay dib ay usoo noqdaan oo lacagta ay taallo, khasnadii kambeynka ayaa taallo. Dadka Soomaaliyeed maamul goboleedyadana waxaan ugu baaqayaa ay ka fiirsadaan dadka ay usoo xulan doonaan inay baarlamaanka ay u matalaan, sababtoo ah hadda way yaqaaniin kuwa laalushqaatayaasha oo maaragtay sadaneerada yar in la siiyo muxuu ahay gadanaya muxuu ahay dalka iyo dadka iyo dowladnimadaba.
Haddii ay dhacdo tusaale in waddanka uu ka baxo oo safar dibadda uu aado agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasin, maxaa weeye waxay noqon karta hay-adda? Maxaa ugu yeeri karnaa markaas?
Male markaa hoggaan taliya ku-xigeen ma jiro. Marka waxa waaye nin oo maaragtay kulana la yiraahdo Farmaajo kala yimid muxuu aha qurbaha ayaa maaragtay oo very powerful oo awood badan lahaa meesha joogo, kaasaa iska maamulanayo ama Zakariya maamulanayo. Marka waxa waaye waa talis burburay oo baaba'ay waaye. Shaqadii oo loo ay dalka inay u qabtaan la rabana marnaba ma qabtaan maaragtay, waa meel siyaasadeed waay.